الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 91aad ee kitaabka Alulu Walmarjaan. Axaadiista Alimaam Albukhaari ay Alimaam Muslim ay isku raaceen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaanan ku jirnay dardaaranka qofka muslimka ah uu noloshiisa labaad kasii dardaarmayo, maadaama uu og yahay kolleyba maalin uun maalmaha ka mid ah inuu adduunyadan ka baxayo, wixii xuquuq ah ee ama isagu uu leeyahay ama isaga xaggiisa soo jirta ama uu rababa inuu hormarsado oo dadka ka dambeeya ay ka daba keenaan oo ay bixiyaan maalkiisa wax ka mid ah. Arrimahaas oo dhan ayuu axaadiista kusoo aroortay baabkan kitaabkan kusoo ururiyey. Waxaan soo gaadhnay baabul waqfi. Waqfiga marka fiqiga la joogo, waqfina waa loo isticmaalaa, tasbiilna waa loo isticmaalaa oo fii sabiili illaah, xabsina waa loo isticmaalaa. Intuba waa isku macno. Waxaa loo jeedaa qofku maalkiisa wax ka mid ah oo sii socon kara oo sii jiri kara, nacfigiisana la isticmaali karo, inuu sadaqaysto. Asalka inuu sadaqeeyo oo uu ogolaado inaan la iibin karin, la hibeyn karin, la dhaxli karin. Wixii nacfi shaygaasi uu leehayna lagu kaalmeeyo oo lagu garab galo dadka baahiyahoodu ay taagan yihiin. Isagaa sheegi doona, sida socotada iyo musaafirka, martida, qaraabada, masaakiinta, fuqarada in lagu kaalmeeyo. Wuxuu rabo marka noqon karaa, ama ceel buu noqon karaa, ama guri buu noqon karaa, ama beer buu noqon karaa, ama shirkad buu noqon karaa. Wax asalkiisuna uu taagan yahay, nacfi laga gurtana yeelan kara ayaa loo jeeda. Waana mashaariicda ugu waaweyn ee shareecada islaamku ay jidaysay, bani aadamkuna ay ka faa'iideen ayuu ka mid yahay. Taasuu marka uu keenay axaadiis badan muusan ka keenin, halka xadiis oo lagu fahmay arrintaas unbuu ka keenay. Waqfiga marka hal qofna waa samayn karaa, dad badanna waa isugu tegi karaan, dhowr qofna waa isugu tegi karaan. Wax la ururiyey oo laysu geegeeyey waa laga dhigi karaa, oo muddo intii loo fikiro oo la ururiyo kadib loo rogo wax waqfi aqbali kara. Shuruudihiisa marka ugu waaweyn waxaa ka mid ah shaygaas la waqfinayaa inuu yahay shay asal leh, nacfigiisuna uu socon karo, cid maamushana waa in loo sameeyo. Cid maamusha oo looga dardaarmay oo iyagu gacanta ku haynaya waa inay jiraan. Lama dhaxli karo, lamana iibin karo, lamana hibeyn karo. Haddii la damca in la iibiyo, wax ka nacfi badan waa in loo rogayo. Isagii shay ka nacfi badan waa in loo rogayo. 1056, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana Cumar bn Alkhadaab asaaba ardan buu helay, dhul buu wax ka helay, bikhaybara, Khaybar, dhulkii Khaybar ee Yuhuudda laga qabsaday qeyb baa Cumar ku soo aaday. Fa ataa nabiya sala allahu calayhi wasalam buu u yimidoo, fa ataa nabiya buu u yimid sala allahu calayhi wasalam yasta'miruhu, isagoo kala tashanaya. Istimaarku hadda waa wada tashi, kala tashi wey, isagoo kala tashanaya fiihaa, arladaas iyada ah meesha ugu fiican ee uu gelin karo inuu waqfiya buu go-aansaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innii asabtu ardan bikhaybara, Lam usib, ma asiibin, maalan maal oo qad weligay anfasa ay aqlaa ka fiican oo ka qiimo badan cindii aniga agtayda minhu maalkaas, maal ka qiimo badan hadda ka hor ima soo marin buu yidhi. Kaa sidaa u qiimo badan baan rabaa buu yidhi marka inaan ka dhex baxo oo aan waqfi ka dhigo, aakhiro aan u hormarsado, haddii aan dhintana wax iisii socdo uu noqdo, waana maalkii ugu qiimo badnaa ee soo mara buu yidhi. Famaa ta'muru bihi, maxaad amraysaa in lagu sameeyo? Maxaan ku sameeyaa buu? Ma sidiisaan u daayaa oo midhaha laga gurtaa, miyaan qaybiyaa, miyaan iibiyaa, maxaan ku sameeyaa buu yidhi oo nacfi badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, in shi'ta haddaad doonto xabasta. Marka wakaa laftiga labaadna waad xabisaysaa, waad joojinaysaa aslahaa asalkeeda, watasadaqta bihaa, waadna sadaqaysanaysaa, bihaa ay binafcihaa, nafcigeedana waad sadaqaysanaysaa. Asalka waxaad ka dhigaysaa wax adiga kaa wareegay oo qaraabadaadu aysan kaa dhaxlayn, nacfigeedana la gurto oo la isticmaalo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar waa sadaqaystay. Maxaa marka shuruudihii u dejiyey ka mid ah? Annahu beertaas laa yubaacu inaan la iibinaynin, walaa yuuhabu aan la hibeynaynin, walaa yuurasu aan la dhaxlaynin. Watasadaqa bihaa, nafcigeediina wuxuu ku sadaqaystay fi lfuqaraa'i wa fi lqurbaa wa fi riqaabi, addoommada la xoreynayo in wax laga siiyo, wa fii sabiili illaah, wadada Ilaahay, diinta Ilaahay qofkii u gargaaraya in laga taageero, wabni sabiil, qofkii musaafirka ah ee waddada ku taagnaa, wadayf iyo martidiina in laga quudiyo. Intaas iyo wixii khayr ahee kale oo khayr maxaanku idhaahdaa ee shareecada ku ah, intaan keliya ma aha, wixii khayr ahee kale in laga kaalmeeyo, hadday afkooda uga cunayaan oo beerta ay midho ka cunayaan, haddii midhaha lasoo guro intii la iibiye lacag la siinayo, haddii wax looga dhisay. Laa junaaxa, dembi ma aha nin buu yidhi oo looma haysto, calaa man weliyahaa, qofka maamulayana, an ya'kula minhaa, inuu wax ka quuto isaguna, bilmacruufi, si wanaagsan, wa yucima, weliba uu ka quudiyo qof kale oo ama awlaadiisa ah ama xaasaskiisa ah ama dad kale uu yaqaano inuu ka quudiyana, maadaama isagu maamulayo oo xogta uu hayo, isagana dembi kuma ahoo lama odhanayo ninkii hayay baa isticmaalay, lama odhanayo. Oo isagu hadduu u baahan yahay oo dadka u baahan uu ka mid noqdo, wuu isticmaali karaa buu yidhi. Hayra mutamawilin, laakiin aan ka maalaysanayninoo maal aan ka samaysanayn. Ila ninka haya cidina kama warqabto oo xogta rasmigaa cidima hayso. Shaydaanku wuxuu ugu sheekayn karaa maadaama adigu aada haysid inaad wax ka qaadatana lagu ogol yahay, dee maanta intaa ka qaado oo meel dhigo, bisha dambena intaa ka qaado oo meel dhigo, halkaa maal ka samee buu shaydaanku ugu sheekayn karaa. Hadduusan maal ka samaysanayn oo naftiisa baahi haysa uu u isticmaalayo ama qof baahan uu og yahay uu wax ka siinayo, dhib ma laha. Qaala raawi wuxuu yidhi ruwaadda mid ka mid a, faxadadtu waxaan u sheegay bihi xadiiskan Ibna Siriina baan u sheegay. Faqaala wuxuu igu yidhi, aniga riwaayadda aan ogahay bui Ibni Siriin, gayra muta'athilin maalan, qof aan maal ka uruurinayni wey, qof aan ka maalaysanayni wey ta hore. Tan dambena waa qof aan maal ka jamcinaynin oon ka uruurinayn. Xadiiskaasuu marka ka keenay waqfiga. Waxaa isaguna la mid ah axaadiista Kale ee Muslim iyo ay wariyeen oo sheegaya qofka bani aadamka hadduu dhinto camalkiisi waa go-ayaa saddex mooye: sadaqo soconaysa, cilmi lagu intifaaco iyo awlaad saalixa uu ka tegay oo usoo ducaynaysa. Sadaqa jaariya baa ku jirta xadiiskaas. Xadiistaas iyo kuwo kale oo badan ayaa laga fahmay mashruuca waqfiga la yidhaahdo mashaariicda ugu faa'iido badan qofka muslimka ah oo aakhire iyo adduunba isugu xidhaya inuu ka mid yahay. Marka asalka shay asal ah oo waxa weeye nacfi laga guran karo oo laga isticmaali karo isaguna jiraya ayaa la sadaqaysanaya, sida beeraha, guryaha, ceelasha, wixii lamida. Innagu inta badan waxaynu isticmaalnaa markaan wax waqfinayno, inta badan masaajidda ayaynu gelinaa. Waa sax, waa ansaxaya, waana nacfi fiican oo qofka dee intaa masjidkii lagu tukanayo khayr baa uga socda. Dhinaca kalena hantida waa la gelin karaa wax, maxaanku idhaha, shaqaynaya oo hadhow xataa masjidka laftiisii laga dhisi karana waa la samayn karaa. Baabu tarki lwasiya, wasiyadii inuu ka tegi karo oo dardaarankii iska dayn karo, liman laysa lahu shay-un, qof aan haysanin wax uun yuusii fiihi uu dardaarmo. Qof aan waxba haysanin oo wuxuu dardaarmayaba aan ogeyn oo aan wax gacanta ku haynin, haddee muxuu dardaarmayaa? Dardaarankii uu iska dayn karaa buu yidhi. Oo waxa la dardaarmayo dee wax la fahmi karo oo muuqda waa inuu yahay. Haddii aadan hanti aad ka dardaaranta haynin, xuquuq adiga lagugu leeyahay ood ka dardaarmaysa aysan jirin, wax adigu aada dardaarmaysa uusan jirin, marka muxuu u dardaarmi waaye laguma odhanayo. Qof walba inuu dardaarmo waajib maahe, ciddii waxay dardaaranto og ayaa laga rabaa. Markaasaan soo marnayna marka horeba waa inuu qoran yahay qofkii oo caafimaad qaba, waa inuu u qoran yahay dardaarankiisu. Hadda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii iyo maxaanku idhaahdaa maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa ayuu tusaale usoo qaadan doonaa. 1057, xadiidu Cabdillaahi bni Abi Awfa can Talxata bni Musarifin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Cabdallaahi bni Abi Awfa baan weydiiyey oo maxaan ku idhi: hal kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam awsa, nabigu miyuu dardaarmay? Ama aakhiro wax ku saabsan ama adduunyo wax ku saabsan, wax markii uu geeriyoonay uu dardaarmay miyaa jira baan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: kayfa kutiba cala annaasi, maxaa dadka loogu waajibiyey alwasiya, wasiyada marka? Aw amase umiruu, kayfa umiruu, sidee loo amray bilwasiyati? Qaala wuxuu yidhi: awsaa bikitaabi illaah, ilaahay kitaabkiisa ayuu dardaarmayoo dee in wax la dardaarmo oo xuquuqda laga daba tago oo hadday jirto la sheego ama la qoro, dee qur-aankiina way ku soo aroortay, sunnada meelo kamidana way ku soo aroortay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka ilaahay in lagu dhago oo sunnada lagu dhago ayaa dardaarankiisii ugu dambeeyey ka mid ahaa. 1058, xadiidu Caaishata can ilaswad qaala wuxuu yidhi: dakaruu cinda Caaisha, Caaisha ayay ku ag sheegeen taabiciintii qeyb ka mida oo sheekaysanaysa yaa hadalkoodii waxaa soo dhexgalay iyagoo Caaisho la jooga oo cilmi ka qaadanaya ayay hadleen. Caaishana markii cilmiga laga qaadanayo, iyada iyo haweenka kale ee saxaabadaba, haddii dadka cilmiga ka qaadanaya aysan maxaarim ahayn, teed baa u dhexeeyey iyo xijaab baa u dhexeeyey. Xijaabka gadaashiisa ayay ka dhagaysan jireen. Laakiin kuwa maxaarimta u ahaa, sida wiilashii ay habaryarta u ahayd oo Asmaa ay dhashay iyo iyada qaraabadeedii iyo gurigay ugu galayeen oo cilmiga kasoo qaadayeen.
Marka maalin baa iyadoo cilmi laga qaadanayo ayaa ardaydii hadal dhex maray oo way sheekaysteen. Waxyaabahay sheegeen waxaa ka mid ahaa: dakaruu cinda Caaisha ana Caliyan radia allahu tacaala canhu kaana inuu ahaa wasiyan, qofkii loo dardaarmay madaxtinimada dadka muslimiinta ah in loo dardaarmay ayuu ahaabay ku sheekaysteen. Ama waxaa laga wadaa wasiyantan wax gaar ahoo Cali loo sheegay oo lagala dardaarmay ayaa jiray. Arrintaas waa sheekada ay dadka hadda shiicada loo yaqaano ay dadkooda ku maaweeliyaan, oy ku indhasarcaadiyaan, oy ku sakhraamiyaan weeye, oo waa been abuur ay sameeyeen wey, been abuur ay sameeyeen oo iyagu ay dadkooda ku maaweeliyaan, oo asalkiisii dad ama munaafiqiin aha ama yuhuud aha ay sharciga dadka muslimiinta ah inay colaad dhex dhigaan ay ugu soo tuureen buu ah. Caaisha marka sida ay uga hadasho u fiirso. Fa qaalat, waxay tidhi markay agteeda ku sheegeen inuu nebigu Cali u dardaarmay, yaa fa qaalat waxay tidhi: mataa awsaa ilayhi, goormuu u dardaarmay, goormuu u dardaarmay bay tii intay soo dhex gashay. Aniga geeridiisa maalmihii ugu dambeeyey haye bay odhan doontaa, gurigayguu joogay, anigaa laabta ku hayay, waxba kamaanan maqal, yaa idiin sheegay bay odhan doontaa. Waqad kuntu waxaan ahaabay tidhi markuu geeriyoonayo xanuunku uu hayay, musnidatahu, midda ku tiirisay oo ku haysay, ilaa sadrihaa, laabteeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xanuunku uu ku darnaaday guriga Caaishaa la geeyey, halkaasaa lagu baxnaaninayay. Maalmihii ugu dambeeyeyna, labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysayna, maba dhaqdhaqaaqi karayninoo laabta ayay ku haysay. Intuu dhinaca usii jeestay oo xagga dhabarka uu xijiyey ayuu halkaa dhuunteeda iyo laabteeda ayuu ku tiirsanaa. Isagoo halkaa ku jiray naftu ka bixi doontaa. Waqad kuntu waxaan ahaa bay tiri musnidatahu, midda tiirisay oo haysay oo celinaysay oo uu cuskanaa, ilaa sadrihaa, laabteeda. Aw qaalat waxay tidhi xajrii, dhabtayda, ama dhabtaan ku haya bay tii oo ku tiirsanaa, ama laabta ayaan ku hayay. Oo waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa markii xanuunku uu ku batay, fadacaa wuxuu u yeertay bitasti buu u yeertay. Tastigu waa baafka wax lagu dhaqo oo tashti ay yidhaahdaan Soomaalida qaar qeyb ka mid a. Tashti shay ballaadhan oo af weyn oo godan oo biyahana lagu shubto waxna lagu dhaqo weeyaan. Kaasoo biyo ay ku jiraan buu u yeertay bay tidhi, oo korka ha layga shubo buu codsanay si uu u qaboobo karka, yacni maxaan ku idhaahdaa, qandhada haysa darteed. Siduu sidaa u ahaa bay tiri oo biyaha loogu shubayay oo aan maxaan ku idhaahdaa aan u hayay oon isu lahay wuu soo noolaanaya, wuu soo yacni kabanaya baan odhan ka wadaa, wuu soo kabanaya, wuu soo fiicnaanaya, wuu soo roonaanaya aan isu lahayn. Falaqad waxay tidhi falaqad inkhanasa, wuxuu luquntiisu ku soo laabantay. Inkhanasa waxaa laga wadaa maala wasaqata, luquntii unbaa soo laabantay oo soo dhacday. Fii xajrii, dhabtayda unbay ku soo dhacday, way soo laabantay. Awal wuu ishayay oo madaxu wuu u taagnaa, wuu u roonaa, mar unbay soo laabantay oo soo dhacday. Waa markay naftu ka baxday wey. Famaa shacartu, mabana dareemin bay tidhi anugu, annahu qad maata, inuu dhintay. Luquntaa soo laabantay, korkaygay kusoo dhacday, waan sii hayay bay ka wadaa, mana dareensanay inay naftu ka baxday. Intaasaan la jooga bay tidhi marka waxna kaba maqale. Famataa awsaa ilayhi, goormuu Cali wax gaara u dardaarmay bay tidhi marka. 1059, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu qaala yowmu lkhamiis, maalintii khamiista buu yidhi Ibni Cabaas. Wamaa yowmu lkhamiis, maalintii khamiistu maxay ahayd? Xaalka maalintaa khamiista ah maxaad ka ogtihiin buu ku yidhi. Intaa markuu yidhi Uma bakaa, wuu ooyey oo xataa khadaba, xataa balla, ilaa uu qooyey. Radaba bay yidhaahdaa. Xataa khadaba, ilaa uu ka qooyey, damcuhu, ilmadiisa ilaa ay ka qoysay, alxasbaa'a, quruurixii iyo ciiddii meesha uu fadhiyey yaa maxaan ku idhaha taallay, ilaa ilmadu ay ka qoysay ayuu ooyey. War maalintii khamiista ma xasuusatiin? Maxaad ka garanaysiin maalintaa khamiista ah? Ooyin buu afka ku dhuftay ilaa ilmadii intay badatay caradii ka hooseysay oo quruuraxa uu ka mid ahaa ay qoyday. Khadaba bimacnaa radaba wey. Alxasbaana wuxuu ka wadaa quruuraxa ciidda ka koreeya. Wuu sharxayaa marka maalinta khamiista waxay ahayd khamiis nabiga soo marta calayhi salaatu wasalaam, khamiistii ugu dambeysay oo usbuucii uu geeriyoonayay, khamiistii ugu dambeysay ee soo martay ayuu ka hadlaya. Faqaala, wuxuu yidhi khamiistaas Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ishtadda birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku darnaaday wajacuhu, xanuunkiisii, yowma alkhamiisi, maalintii khamiis. Waa khamiis soo marta tii ugu dambeysay wey. Faqaala, wuxuu yidhi khamiistaas: iituunii, ii keena, bikitaabin, wax wax lagu qoray ii keena wey. Kitaabkan wuxuu ka wadaa shay wax lagu qoro oo warqad oo kale ah ama Xaashi oo kale ah ama wixii waagaa wax lagu qori jiray oo wax lagu qori karo ii keena buu yidhi. Aktub, aan qora, lakum, idinka, kitaaban, wax la qoro, yaa ereyo la qoro oo lan tadiluu, aydaan dhumaynin oo aydaan habaabaynin oo aydaan baadiyoobaynin, bacdahu, gadaashiisa, abadan, weligeed aydaan baadiyoobayn. Dardaaran kooban oo aada qori kartaan ayaan idiin qorayaaye, wax wax lagu qoro ii keena buu yidhi. Xanuunkuna ago wuxuu u hayaa sidii uu u qabtay ee ugu darnayd buu u hayaa. Dadkii marka labay u kala baxeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen kitaabkii Ilaahay wuu dhammaystiran yahay, kitaab kalena hadda ma jiro, sidaa darteed nebiga xanuunkaa ku adkaaday ha dhibine eh hadalkiisa dhagaysta oo waxba ha u keenina. Way saxsan yihiin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa nebigii Ilaahay oo wax dalbadaye ha loo keeno, isagaa inaga og, hadduu wax qorayo isagaa inaga yaqaana. Labadaasay u kala baxeen. Fatanaasacuu, way doodeen, way isku qabteen, labadaa ra'yi bay isku celceliyeen. Mana aysan dhaqaaqin oo kitaab waraaq ma keenin, kuu keeni maynana ma odhanin. Iyagaa isku laabtay oo labadaa ra'yi intay kala raaceen ayay ku doodeen. Walaa yanbaqii, mana habboona buu yidhi Ibni Cabaas. Ibni Cabaas baa watay. Walaa yanbaqii, mana habboona, cinda nabiyi, nebi agtiisa, tanaasucun, in lagu doodana ma habboonayn buu yidhi, oo ma fiicnayn in nebi agtiisa laysku qabsado. Ya Ibni Cabaas sababta aan u leeyahay buu yidhi, khamiistii maxaad ku ogtihiin? Nebi agtiisa in lagu doodo ma habboonayn buu yidhi. Waa ka marka doodooday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: hajara rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa ka tambadiyey xanuunkiio waxaa weeye wuu isku darsamay. Hajara waxaa loo isticmaalaa qofka markuu xanuunku ka tambadiyo in hadalkiisu, maxaanku idhaahdaa, hadallo aan lagu aqoon jirin ay ka yimaadaan, oo markaa laga yaabo in dadku aysan markaa aqbalaynin. Saasay yidha hadalladii ay yidhaahdeen baa ka mid ah: war nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkaa ka tambadiye, hadalkiisa inuu ku hadlay xataa isma oge eh. Saasay yidhaahdeen qaarkood, wuuna maqlayay marka. Qaarna waxay yidhahdeen ha loo keeno. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doodoodii arkay: dacuunii, iga taga markoo idhaafa, iga daaya dooda oo faraha iga qaada. Faaladii shayga ana anigu fiihi aan ku sugnahay yaa khayrun ka khayr badan mimaa tadcuunii, Waxaad iigu yeedhaysaan ood igu sheegaysaan, ilayhi xaggiisa. Waxaan idin leehay iyo waxaad sheegaysaan, waxaan idin leehay baa ka khayr badan. Waxaad ku doodaysaan iyo waxaa idinka dalbayana, waxaan idinka dalbayaa ka khayr badan. Bas buu yidhi, marka dooda uun iga daaya buu yidhi. Wa awsaa, wuxuu dardaarmay, cinda mowtihi, geeridiisii kadibna ee agteedana, bitalaatin, saddex shay buu dardaarmay. Saddex way ka badnaayeen. Geerida hadda uu ka hadlayana maalintii khamiista lafteedii ma aha. Ha u qaadani khamiista markii ay waraaqda u keeni waayeen inuu isagu hadalkan soo socday yidhi ma aha. Cinda mowtihi wuxuu ka wadaa maalmihii xanuunku uu hayay oo dhan, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey oo hadli karayay ayuu ka wadaa, ee maalinta khamiista lafteedii ha u qaadan. Waxaabihii uu dardaarmayna saddexdan keliya ma ahayn, way ka badnaayeen. Hadda saddexdaanuu ka soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa: akhrijuu, ka bixiya oo ka saara oo ka eriya, almushrikiina, dadka mushrikiinta ah, min jasiirati alcarab, carab jasiiradda loo nisbeeyey ha laga saaro wixii aan muslim ahayn. Riwaayad kalaa tilmaamaysa wixii aan muslim ahayn. Laba, wa ajiizuu, amba bixiya oo wanaajiya, wanaajiya oo siiya oo ku amba bixiya, alwafda, wixii wafdi ah oo bannaanka idinka yimaada, binaxwi maa kuntu, wixii aan ahaa oo kale, ujiizuhum, inaan ku wanaajiyo oon ku ambabixiyo oon siiyo. Martida idiin timaada oo dowladda martida u ana, sidii aan u wanaajin jiray oon u ambabixin jiray oon u karaamayn jiray, u karaameeya buu yidhi. Midda saddexaadna, wanasiitu, waan hilmaamay buu yidhi, athaalithata, tii saddexaad laakiin hadda waan hilmaamay buu yidhi. 1060, xadiid ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa goortii xudira, lagu soo xaadiray, rasuululahi sala allahu alay wasalam oo sakaraadkii iyo xanuunkii ka horeeyey ay uu, maxaanku idhaahdaa, uu ku weynaaday, wa fi lbeyti, gurigana ay ku jireen, rijaalun, rag ay ku jireen saxaabada ka mid ah gurigii markaa uu joogay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: halumuu, warkeena, ii imaada oo ii keena, suu riwaayaddii hore kusoo sheegay, yaa kaalay oo ii imaada, aktub, aan qoro, lakum, idinka, kitaaban, wax la qoro oo dardaaran u egaan idiin qore, laa tadiluu bacdahu, gadaashiisa aydaan habaabayninoo aydaan baadiyoobayn. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad galabahu, waxaa ka qaalib noqday oo ka sayid caleeyey, alwajacu, xanuunkii. Hajarada macnaheedii wey, xanuunkaa ka tambatayoo hadalkiisa waxaa weeye hadda saasay yidhaahdeen. Wa cindakum, waxaadna haysataan, alqur'aanu, qur-aankiina waad haysataan. Ya nebiga xanuunkaa ka tambatay, qur-aankiina waa idiin dhammaystiran yahay. Xasbunaa, waxaa kaafiga iyagoo nagu filan, kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay uu ka tegay isagoo dhammaystiran. Saasay yidhahaan qaarkood. Qaarna waxay yidhahaan ha loo keeno warqadda. Fakhtalafa ahlulbeyti, dadkii guriga ku jiray ayaa isku khilaafay arrintaa iyada ah. Wakhtasamuu, wayna ku doodeeno hadalkiibay isku celceliyeen. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man yaquulu, qof odhanaya: qaribuu, usoo dhoweeya oo u keena, yaktub, ha qoro, lakum, idinka, kitaaban, ha idiin qore eh, yaa kitaabkaasoo laa tadiluu bacdahu, gadaashiisa aydaan baadiyoobayn. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yaquulu, qeyb tidhaahda, gayra daalika, sidaa waxaan ahayno, waa kuwaa hore oo yidhi nebiga xanuunkaa ka tabatee faraha ka qaada. Falamaa goortii akharuu, ay badiyeen, allaqwa, hadalkii markay badiyeen iyo doodii. Laqwiga hadda wuxuu ka wadaa qayladii iyo hugunkii iyo wax isku celcelintii, tii macno la-aanta ahayd kamuus wado. Hadalkii la isku celceliyey oo qaylada lahaa markay badiyeen, walikhtilaafa, Iyo iskhilaafkii markay badiyeen, yaa qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, bas marka intaad faraha iga qaadaan iga taga, marka dooda un iga daayay. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi, oo ruwaadda ka mida, arraawi oo Ibnu Cabaas iyo raggaa sanadka ku jira ka mid ah, fa kaana yaquulu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray waagii dambe markuu qisadan soo xasuusto, ina araziyata, ina almusiiba weeya, alraziya bimacna almusiiba, ya dhibka ugu weyn, kula araziya oo musiibo oo dhan ah, ya maa xaala waa wixii kala teeday bayna rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka iyo wa bayna an yaktuba inuu qoro lahum ayaga daalika alkitaaba, qoraalka isaga. Musiibadii aan musiibo ka weyneyn buu yidhi oo maalintaa khamiista a dhacday oo noloshiisa 4 maalmood iyo meelaha ay ka dhinaayeen, waxay ahayd buu yidhi musiibadaasi wixii kala teeday oo kala dhex galay rasuulka arrintii uu damcay iyo waraaqdii uu qoray. Maxaanay ahayd musiibada ugu weyn? Liikhtilaafihim, iskhilaafkii ay iskhilaafeen, walaqatihim, iyo buuqii ay buuqeen oy qayliyeen. Marka iskhilaafka iyo in la doodo meelo kalena waan ku soo marnay, khayrkiisu ma badna, ma badna, ma sahlan. Oo ilaa heer waxaa la gaadhayaa dee nebi iyo ambiye iyo rasuul iyo agtooda inay dadku ku doodaan xataa way dhici kartaa. Hadda halkan wuxuu u keenay inuu caddeeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax dad gaara uu u dardaarmay inaysan jirin, iyo waxyaabihii ugu dambeeyey uu dardaarmay inay ka mid ahaayeen hadallada uu soo sheegay inay ka mid ahaayeen. Culimada qaar baa ururiyey dardaarankii ugu dambeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inay meel isugu keenaan ayay damceen, midii xajatulwadaaca iyo markii xanuunka uu kusoo booday iyo arrimahaas oo dhan. Intaas marka waxaa looga jeedaa qofka muslimka ah inuu iska warqabo oo uu ogaado, uu ku baraarugo, awalba uu ogaayo inuu ku baraarugo waqtiga uu geeriyoonayo inaysan gacantiisa ku jirin. Sidaa darteed uu iska warqabo oo mar walba uu u qoran yahay wixii dardaaran uga baahan, hadday isaga ku saabsan tahay iyo hadday qaraabo ku saabsan tahay, hadday maal ku saabsan tahay iyo hadday xuquuq kale ku saabsan tahay. Halkan wuxuu ka gelayaa kitaabu nadri, nadarka. Nadarku waa ballan uu qofku Ilaahay la gelayo oo aan lagu waajibinin inuu ballankaa galo. Asalka nadarku waa saas. Nadarku waajibna ma aha, sunnana ma aha. Maxaan uga jeedaa sidaas? Shareecadu inama amrin, waa mubaax, waa shay bannaan oo qofku uu samayn karo, inuu iska daayana ay fiican tahay weliba. Ilaa ashyaada la samayn karo waxaa loo qaybiyaa waajib iyo sunne iyo mubaax. Nadarku inaad samayso oo adigu aada bilowdo waajib kuuma aha, sunnana kuuma aha, shareecaduna ma jecla inaad wax nadartid, laakiin waa la ogol yahay hadduu qofku damco inuu sameeyo. Wuxuuna ka yimaadaa qofku wax nacfile oo uu jeclaan lahaa inuu helo, yaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, Ilaahayow haddaad ii hirgeliso aniguna waxa iyo waxaasaan samaynaya, wuu shardinaya. Wuxuuna awalba awooday inuu toos u baryo uu yidhaahdo, Ilaahayow baahidaas ay haysa ii xal. Laakiin isagaa ku adkaynaya oo isku waajibinaya oo jeclaanaya inuu maxaanku idhaahdaa nadarkiisa ku adkeeyo. Dhinaca kalena wuxuu galaa dhibaato uu ka baqayo iyo balaayo uu filayo oo uu maxaanku idhaahdaa Ilaahay uu ka codsanayo, weydiisanayo, Ilaahay ou arrintaas haddii layga manciyo oo layga hor istaago waxa iyo waxaas anigana xaggayga ka imanaya. Labadaasuu ka yimaadaa.
Inuu yidhaahdo waxa iyo waxa haddaan helo waxaasaan bixinaya, waxa iyo waxa haddaan ka badbaado waxaasaan bixinaya. Waxa la bixinaya maal buu noqon karaa, cibaaduu noqon karaa, cibaado uu la imanaya buu noqon karaa. Laakiin asalka inaad adigu samaysid sunnana lagaagama dhigin, waajibna lagaagama dhigin. Waxaa kaluu keeni doonaa nadarka hadduu qofku galaba oo uu isagu isku waajibiyo inuu kaga dhabeeyo inay waajib tahay, waa ballan Ilaahay lala galay, ballan Ilaahay lala galay weeyaan. Haddii nadar uu sameeyo oo isagoon fulinin uu geeriyoodo, ma laga fulin karaana wuu keenaya, waxyaabahaas oo dhan buu keenaya. Xadiiska 1061, baabu lamri biqadaa'i nadri, nadarka in la gudo marba haddii la galo in la isfaray. Marba haddaad adigu niyeysatid ood Ilaahay u sheegatid inaad fulisid inay waajib tahay. 1061, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana Sacd bni Cubaada radia allahu tacaala canhu istaftaa, wuxuu ka fatwo dalbay, uu su-aal iyo jawaab ka weydiiyey Rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayhaa, korkeedana waxaa ahaa oy nadartay nadrun, ee maxaan sameeyaa uu ka wadaa. Faqaala wuxuu yidhi: iqdihii canhaa, ka gud buu yidhi nadarkeedii. Marka qofku hadduu nadar isagoo galay oo fulinin uu geeriyoodo, waa laga gudi karaa buu keenay hadda. Baabu nahyi, in layska reebay, can innadri, nadrigii, wa annahu isaguna nadarku laa yaruddu, inuusan hor istaagi karin shay-an waxba. Nadarku wax kuu soo socday inaad nadartay darteed kuma hor istaagi karo. Dhib kugu soo socdayna inaad nadartay darteed kuma istaagayo. Nacfi kuu soo socdayna inaadan nadrin darteed kuma waayeysa. Ee qofka uun waxbixintiisu ay yar tahay ayuu Ilaahay sabab uga dhigaa intuu nadro in wax uu bixiyo oo wax laga faa'iido. 1062, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa nahiyey, can inadri, nadrigii waaba la nahiyey, sooma arkaysa. Laakiin nahyigii ma aha qofna uusan samayn karine, waa nahyigii talada ahaayo, war iska daayo oo sidiina Ilaahay wax u weydiista, waxna uga magangala, ballanqaadka iska daaya, inaad fulin kartaan lama hubadii ahaa wey. Qaala wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innahu nadarku laa yaruddu, ma hor istaagayo, shay-an waxba. Wax kuu soo socdayna inaadan nadrin kuma waayeysid. Wax dhibahoo maxaanku idhaahdaa soo socdayna inaad nadartay inuu ku hor istaagayo ma aha. Wainamaa wax kale ma aha, yustakhraju, waxaa looga soo saaraa, bihi nadarka sababtiisa, min albakhiili, qofka bakhiilka ah unbaa Ilaahay dadka ka arsaaqaa, oo ninka gacanta adag oo sidiisa aan wax u sadaqaysanin ayaa Ilaahay wuxuu qalbigiisa ku ridayaa baahi uu qabo inuu nadro oo inuu wax bixiyo uu ku nadro, sidaasuu marka wax ku bixinaya. 1063, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa ya'tii, uma yimaado, uma keeno, ibna aadama annadru, nadarku uma keeno, bishayin, shayna uma keeno, wax nacfiya uma keeno, shaygaasoo lam yakun, aan ahayn, qudira lahu, in loo qadaray. Shay aan markii horeba u qadarnayn nadarku uma soo dedejiyo umana hirgeliyo. Walaakiin hase yeeshee nadarkii baa wuxuu waafaqayaa wax markii horeba qofka u qornaa, isagana waxaa sabab looga dhigayaa maal awal uusan bixiyeen inuu bixiyo ayaa sabab looga dhigaya. Oo matalan qofkan waxbuu haystaa, sidiisa wax sadaqayso uguma soo dhacday inta badan ma jecla inuu wax bixiyo, laakiin baahi uu qab, baahi kusoo korortay, baahi kusoo korortay darteed ayuu wuxuu go-aansanayaa inuu wax nadro.
Inuu wax nadro. Marka nadarka uu nadrayaa, baahidaas isagu asalka xal uma ahe, gacanta Ilaahay bay baahida ku jirta. Laakiin waxaa laga faa'iidayaa uun ninkii inuu wax bixiyo aysan dhaqan u ahayn, oo maanta inuu wax bixiyo ay suurtoobayso nadarkaa dartiis. Walaakin hase yeeshee yulqiihi nadru, nadarku wuxuu ka soo tuurayaa, uu ka keenaya, nadarku wuxuu ka soo saarayaa oo xaggiisa uu u riixayaa ila alqadari, qadarkii jiray, kaasoo qad qudira lahu, loo qadaray awalba. Nadarkaana u kaxaynaya wax loo qoray, oo matalan wax u soo socday oo khayr ah oo awalba u qornaa ayuu degdegsanayaayo, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, waxaas hadduu ii hirgalo waxaasaan samaynayaa. Wixii waa laga faa'iidayaayo, isagii waa laga faa'iidaya, isagana wixii u qornaa waa u imanaya. Nadarkaa u kaxaynaya xaggaas. Fayastakhriju allaahu bihi, Ilaahayna nadarkaa wuxuu kaga soo saarayaa qofka, shay buu kaga soo saaraya min albakhiili, qofka bakhiilka aho aysan caadadiisa iyo dhaqankiisa u badnayn inuu wax bixiyo. Fayu'tii calayhi buu la imanayaa, fayu'tii calayhi wuu la imanayaa maa lam yakun yu'tii, wax inuu dhiibo ay ahayd calayhi korkiisaba min qablu, hadda ka hor waxaan caado u ahayn inuu dhiibo ayuu la imanayaayo, nadarkaa sabab u noqonaya. Baabu man nadara, qofkii nadra, an yamshiya, inuu socdo, ila alkacbati, kacbada. Tusaalayaal buu wuxuu usoo qaadanayaa laba shay oo qofku waxa uu nadrayo laba u kala baxaa: wuxuu awoodo iyo wuxuusan awoodin. Wuxuusan awoodin hadduu nadro, kafaara laga rabaa, ka tanaasulaya, kafaara laga rabaa. Kafaarada nadarkuna waa kafaaratulyamiin. Kafaarada dhaarta loo jideeyey iyo kafaaratu nadri ayaa isku mid ah. Marka wuxuusan awoodin hadduu nadro oo la arkay inuusan awoodeynin, ka leexaa laleeyahay, ka kafaaro gudo. Wuxuu awoodo hadduu yahay, waajib weeye, samee baa la leeyahay. Waxyaabaha uusan awoodin maxaa ka mid ah? Hadda tusaale ahaan, adigoo halkan joogaa waxaad tidhi: waxaan nadray Kacbada inaan lug ku tago matalan, ama hadda bad baaba idiin dhaxayse, Yeman oo kale iyo meelo u dhow ayaadba joogtaayo, lug baan ku tegayaa baa tiri, adigoo baabuur heli kara, diyaarad heli kara, fardo heli kara. Ilaahay inaad isdhibto wax kugu siin maayo, oo dhibka nafta aada dhibaysid cibaado loogama jeedo. Cibaado waxaa noqonaya wixii lagu faray ama lagu amray haddii dhib uu ku jiro ood u sabirto. Laakiin adigu nafta inaad dhibto, inaad isku waajibisay, cibaadana ka dhigtid, maya baa lagu odhan doona. 1064, xadiidu Anasi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, shaykhan, qof da-ahoo weynoo, yuhaada, la garab galayoo garbaha la hayo, bayna ibnayhi, labadiisii wiil ku dhex jiro oo ay garbaha hayaan, oo macnaha lugahana dhulka ku jiidaya, qaarka horena ay hayaan. Wuu daalay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa baalu haada, kan xaalkiisu muxuu yihi, maxaa ku dhacay oo lugaha dhulka ugu jiidaya, idinkuna aada garbaha u haysid? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nadara, wuxuu nadray, an yamshiya, inuu lugeeyo Kacbada uu lugeeya, tabarna uma hayo. Qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, can tacdiibi haada, kan cadaabidda uu cadaabayo, nafsahu, naftiisa uu cadaabayo, Ilaahay laganiyun, waa ka deeqtoon yahay. Naftan uu sidaan u galayo Ilaahay cibaado kama soo qaadaya uma baahna. Wa amarahu, wuxuu amray, an yarkaba, inuu gaadiid raaco. Gaadiid kor buu ku yidhi, tabartaada wax la eg nadar buu ku yidhi. 1065, xadiidu Cuqbat bni Caamirin radia allahu tacaala canhu qaala: nadarat, way nadartay, ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay lugayso, ilaa beyt illaahi, beytka Ilaah inay u lugayso.
Inay Madiine joogeen baa dhici karta. Wa amaratnii, waxay amartay, an astaftiya, inaan jawaab weydiiya, lahaa iyada, annabiya sala allahu calayhi wasalam, fatwa ii weydii bay tidhi. Fastaftaytu, waan ka su-aal dalbay. Faqaala calayhi salaam, wuxuu yidhi: litamshi, ha lugayso marmar, waltarkab, gaadiidna ha raacdo. Hana lugayso oo marmar ha lugayso, inta badanna gaadiid ha raacdo. Marka nadarka xataa haddaad galaysid, waxaad awoodid inaad ku gashaa la rabaa. Waxaadan awoodin haddaad ku gashidna, waad ka kafaaro gudanaysa. Inaad iska daysaana fiican nadarka sidiisa, oo wixii cibaado ee samaynaysid iska aada isugu daydid, wixii sadaqee la baxaysid iska aada isugu daydid, oo nadarkaa iska yaraysid yaa kuu fiican. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.